Ninka ajanabiga ee maanta xoolihii yidhi kelida ha lay xidho, yeeli mayno. Waxaananu leenahay ha lanaga qabto.
Soomaaliya ha ka noqoto wararka naga soo gaadhaya iyo qoraalka afduubka ahee ninka u xanibtay.
Annagu Carabta ayaannu tagnaayo, xoolaa ka iibnaa. Xerana kama oodan kartid, maxjarna anigoo Soomaaliya oo 40 sannadood xoolaha ka ganacsanayay maxjarna kama samaysan karo.
Kulan warbaahineedkan ay si wada jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen ganacsatada kala duwan ee ka ganacsata dhoofinta xoolaha nool iyo sidoo kale dadka ka ganacsada xoolaha ee ku nool magaalada Burco ayaa si adag uga soo horjeestay ganacsada Carbeed oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay u xidhay dhoofinta xoolaha nool ee Soomaalida. Dhanka kale, waxa ay ganacsatadani xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ganacsadaha Carbeed aan Somaliland loo ogolaan, islamarkaana loo xidhin xoolaha Somaliland.
Shirkan jaraa'id ee aanu maanta halkan ku qabanayna seeladda Burco wuxuu ku saabsan yahay xoolaha Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Xoolaha waxaa leh bulshada Soomaaliyeed, Kismaayo, Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Koonfureed. Xooluhu waa lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Warku wuxuu ku soo baxayaa in dawladda Soomaaliya ee uu hoggaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay nin Carbeed oo layidhaha Abuyaasir u xidheen oo ay yidhaahdeen keligaabaa ka dhoofinaya ilaa min Kismaayo ilaa min Berbera. Waana dhibaato weyn oo soo ku saamaynaysa bulshada Soomaaliyeed. Waxaannu ka digaynaa in arrinkaasu socdo oo tallaabadaa lagu socdo ayaannu aad iyo aad uga digaynaa. Annaga oo ah ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoonu joogno waannu isku raacsannay xoolaha Soomaaliyeed iyo xoolaha Somaliland iyo xoolaha Soomaalida kililka iyo Soomaalida Kenya. Markaan u hadlayno ma geli karaan qof gaara in loo xidho oo gacan qof geliya la geliyo. Aad iyo aad baannu uga digaynaa. Dawladda Soomaaliyeedna waxaannu leenahay tallaabadaa aa qaadeen waa mid khalada, ka noqda. Xukuumadda Somaliland uu hoggaamiye Muuse Biixi Cabdi tallaabada ay qaadeen waannu ku hambalyaynaynaa. Ninkii waxaa watay ee xoolaha Soomaaliyeed carqaladaynayey in la xidhay maxsharkiisii oo tallaabo laga qaaday.
Dee waxa weeyaan hortay taa Soomaaliya waxaannu leenahay Soomaaliya iyo Somaliland iyo Itoobiya iyo Kenya baasiin kale male, waxa u baasiin oo keliya xoolaha nool baa u baasiina. Xoolaha noolna in cid gaara loo xidho ma oggolin, yeelina mayno. Waxaanannu leenahay ninkaa xoolaha dee ka soo qaatee yidhi Soomaaliya hay xidho, waxaannu leenahay haddaan madaxweynaha Somaliland ninkaa si inaan lagu soo daynin dalka oo laga qabto. Waxa weeyaan waa nin dee ajanabi ah. Ninka ajanabiga ee maanta xoolihii yidhi kelida ha lay xidho, yeeli mayno. Waxaananu leenahay ha lanaga qabto.
Soomaalida waa lafdhabartooda xooluhu. Waxaan leenahay wixii af Soomaali ku hadlaan neef xooleeha dhaqdaa oo uu u yahay dhaqaale ha ka hor yimaadaan sidaannu uga hor nimi maanta hawshaa iyada ah ee ku saabsan ninka iyo afduubka. Gobollaynu nahay, laakiin xoolaha gobolle kama nihin. Halkan waxaa igu yimaada adhiga Kenya, adhiga Kilalka, adhiga Puntland, adhiga goboldhexe halkuu igu yimaada, Burcuu yimaadaa. Waa isugu ka mid markaan iibsanaayo. Soomaaliya ha ka noqoto wararka naga soo gaadhaya iyo qoraalka afduubka ahee ninka u xanibtay. Somaliland tallaabada ay ka qaaday haro ha ugu socoto, hore ha ugu socoto. Waananu ku raacsannahay Puntlandta diidday ee walaaladaya ah, waan diidannahay, waan ku raacsannahay arrinkaa ay diidday. Annana kala mid baanu nahay, waa diidnay.
Xoolaha Soomaaliyeed ee qofka reer miyigaa neefkii laga iibsan jiray ee maanta $80 maraya iyo 85 xoolahaa maraya, sababta haddii qof gacanta loo geliyo xoolaha Soomaaliyeed ninka reer miyiga ale ee le $30 bay tegi doonaan. Xooluhu waxay ku wanaagsan yihiin gacmaha badan, xoolahana innagaa le. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya annagu sharaftiisa iyo qabeenkiisaba aanaan waxba u dhimayn. Waxaannu leennahay arrintaas yaanay sibiq kuu gelin. Neefkaa adhiga ahee $80 laga siisanaya dadka $30 ha geynin. Annagu Carabta ayaannu tagnaayo, xoolaha ka iibnaa. Hal neef xerana kama oodan kartid, maxjarna anigoo Soomaaliya oo 40 sannadood xoolaha ka ganacsanayay maxjarna kama samaysan karo. Soomaali si walba way u jabtaye, yaan reer miyigaa neefkooda Lagu khamaarin.
Waxaan ka hadlaynaa uun ninkaa uun maxsharada ninkaa ee carabka ah ee Abuyaasir la yaaho ee Soomaaliya Somaliland doonaya Soomaaliya baan guracadka inuu gooyo. Ka yeeli mayna ninkaa kooto iyo dadka Soomaaliyeed kooto ka yeeli maayaan. Xoolaha Kismaayo ka yimaada ee Gaalkacyo ka yimaada ee Itoobiya ka yimaada, Berbera ka dhoofa, ninkaa ma ogolin hunguracadka Soomaaliya goynaya ee tuugga ah ee Abuyaasir la yaaho ee catuldariiq weeye. Ninkaas waa catuldariiq, nin aanu oggol lahayna maaha.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.